Waxaana wadnaa udxiyadii ay walaalaha qurba joogtu nagu soo ammaanaysteen. Insha Allah 58 neef ayaa diyaar ah iyo 150 qoys raashin aan ugu talagalnay.
Annaguna geedi mar horta ha sugna tolkeen ilo Ilaahayba wax nooga nixi waayo Ilaah wax noo soo waastaanahay waana gartaa aniga garanaya ninkan biri weyn buu mar noogu keenay caano iyo olaysa iyo noogu keenay ahayd iyo saliid iyo daqiiq oo ku noolaanu noogu keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijkan inaga soo diyaarinay hay'adda City Relief oo deeq raashin ah iyo weliba adhiga odxayada ah gaarsiisay degmada Gablelu, qablaha Xariso. Ee la socod wanaagsan. Hay'adda ayaa waxay ka ambabaxday ismaamulka Dirdhabe, safar qaatay 6 saacadood oo sii socda ayaa waxaa lagu gaaray qablaha Xariso. Halkaasi waxaa loogu qaybiyey bariis ka koobnaa 150 kiis iyo weliba saliid 150 xabadood ahaa iyo adhiga odxayada oo iyadu 58 neef ah. Barakacani ku sugan magaalada Xariso. Kusimaha hay'adda City Relief Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa isagu qaaday ahayd raashinkaasi oo halkaasi ku guddoonsiiyey. Kadibna waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee Sima, islamarkaa wuxuu sheegay deeqdani waxay ka kooban tahay iyo goobaha laga helay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta inay noo suurowday, haddii aan wakiilaan ka ahay hay'adda City Relief, inaan markii ugu horeysay aan nimaadno magaalada Xaarisa ee degmada Gablelu. Waxaana wadnaa udxiyadii ay walaalaha qurba joogtu nagu soo ammaanaysteen. Insha Allah 58 neef ayaa diyaar ah iyo 150 qoys raashin aan ugu talagalnay. Farsamadan la yidhi dadku intaa way ka badan yihiin, waa in la qaybiyo. Marka kolley maamulka ayaan hawshaas aan u daynaynaa, laakiin waa 150 free beriisa iyo 150 free saliida insha Allah. Deeqda waxaa laga helay qurba joogta ku nool wadanada Australia, Canada oo laba saddex magaalo ah, Norway oo laba magaalo ah, Sweden, Holland, maxaan ku idhaahdaa, iyo walaalaha hablaha Anfac Group oo Birmingham iyo kuna ay degan. Marka runtii groupkaasaan ka helnay. Waxoogaa ka soo hadhay, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalihii ama lacagihii ama deeqihii zakada ayaan raashinka ku soo gadnay iyo 58 neef oo iyaku udxada halkan aan ku qalayno. Laba neefna waxaan geynay markaska magaalada Diridhaba ku yaalla insha Allah.
Saacadda oon gaadhnay oo ahayd saacad habeena ayaa waxaa walaalaha Australia isla habeenkii loo qalay 15 neef oo odxyo ah. Maalintii Sabtida ahaydna waxaa la qalay 43kii neef ee hadhana. Duqa magaalada Xariso ayaa isagu la hadlay wakaaladda wararka ee Sima, waxaana u sheegay inta ay ka guddoomeen hay'addu waxay keentay, islamarkaana wuxuu u mahadnaqay walaalaha guud ahaanba soo bixsaday deeqdani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Xasan Siciid, duqa magaalada Xaariso weeyaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa walaalaheenna City Relief oo maaragtaasay noogu soo deeqay deeqdan hadda aad aragtaan ee iskugu jirta ee maaragtay raashinka iyo lese odxiyadii oo maaragtaasay aad halkan ka arki doontaan. Waxaan kale oo halkan mahadnaq uga celinaynaa walaalaheenna ku nool ee daafaha caalamka ee kala duwan, Australia iyo lese meelo kala duwan oo caalamka sida Canada, Norway iyo lese walaalaheena kale ee maaragtaasay Anfac Group oo iyaguna maaragtaas qayb ku lahayd. Cid kasta oo qayb ku leh gargaarkan iyo kuwa la mid ah ee na soo gaadhayaba dhammaantood waxaan leenahay horta iyaga marka hore jasaakum Allahu khayran baan leenahay.
Iyagana sidaas leeg waxaan iyagana aan jasaakum Allahu khayr aan ka leenahay, mahadnaq ugu celinaynaa walaalaheenna maaragtay wakiilada ah ee maaragtaas iyaguna sida quruxda badan inoo soo gaadhsiiyey. Halkaas waynu soo gaadhay deeqdaasi, deeqdaa oo na soo gaadhay oo iyadana maaragtaas aan qaybinayno 150 qoys oo maaragtaas loogu talagalay adxiyadii, bariiskoogii iyo leysa saliidii. Annagana xaggeenna waxaa jirta maaragtaas dadka oo baahida qaba oo intaa ka badan oo ilaa 200 ah oo maaragtaas iyagana aan xulnay. Dadkaasna insha Allah iyagana qaybintoodii aan iminka bilaabayno, aan hawshiisa insha Allah u dhaqaajinayno. Walaalaheenna iyo cid kasta oo dhammaan maaragtay arrinkan lug ku lahaydna waan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Wayna walaalahood inay iyaguna saa ay noo garab taagnaadaan mar kastaba ayaan u rajaynaynaa.
Geesta kale, madaxa qabalaha oo isagoo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qabalihii Golmolu, qaar ahaan Siiro Andhi. Waxaan ka guddoonnay hay-addan noo keentay raashinka, waanan ka guddoonnay, waan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah, iminkana dadkii waan gaadhsiinaynaa, maadaama dadda iska barakacoo badan ay yihiin. Annagu sidii wax naloogu keenay waanu gaadhsiinaynaa, hay'addiina way nala joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi Xaariso iyo weliba madaxa diinta iyo awqaafta magaaladaasi Xaariso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Walaalihin baa soo dhameeyey. Anigu waxa weeyaan waa Muumin Jaamac baa magacayga la yidhaah. Arrimaha majliska ee degmada Goblolu madaxeegaan ahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalahana soo gaadhsiiyey deeqdan, deeqdaa ka kooban bariis iyo saliid iyo odxiyadii. Cid kasta oo arrintaa ku lug leh, ka geysatay dadaal, fikir ka geysatay, maal ka geysatay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo leenahay kolley waad arkaysaan baahida iyo dhibaatada taalla barakaca yaalla meesha waad arkaysaan. Waxaan leenahay waxa aad taabi karaysaan inaad halkaa ka sii wadaan, waa codsi taayna taana soo gaadhana waan kala wareegnay walaalihii wakiilka ahaa ee soo wakiisheen, waan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka ayaa iyagu waraysi aan ka qaadnay inoo sheegay in deeqaha iyo weliba raashinada la gaarsiinayo ay in badani ka maqnaayeen, islamarkaana ay u mahadiyeen deeqdani soo gaadhay, waxayna u duceeyeen dadkii soo diray deeqdaasi.
Qurmajoogna waan aragnay oo kolka horeba na dacayray madow imika aqalada saarsaaran qolada qurmajoogtaa noo keentay oo kaliishana daba qaban rabadaanka rabadaankiisa wax khayran ugu ducaynay de Ilaahay oo iyo rujay. Waxaa noogu xun hooye gurigu noogu xun yahay nadac, waxaan cadaadka gallawaan weyn weel, waxaan gallawaan weyn oo waxa biyo soo darsan. Qofka noogu badan dameer buu wax ku sitay. Dameer waxa la odhan ma garan magacee, dameer awr waxba kuma sito, dameer inay taalkay tahay waad garan hooye. Wax na dal na dhacgacan qabta waan meeshu dhibaato xoog leh nagu leedahay. Meeshuna sidaa unbay iskaga ka celcelisay. Halka imika luuqa cankiisa shishaan degnay, waana na soo raray, halkan baana na keenay. Wax goyna sii ma jiro, wax biyana waraabsi ma jiro, ma garan. Magaalada hooyo dhibaato yar bay noo geysatay. Waxa dalkoogii soo laqay unbuu wixii noogu roninaya. Dhibaatada imika waxa noogu xun weelka wax lagu cunayo nadaca wax cadceedaa baa noogu daran. Imika diraacda waan duubanay dhaxan, ma garan. Ilaahay hala liibaana iniguna ma garanaysaa meeshaad ka timaadeen barakadaha Ilaahay hanii barlaadhay.
Annaguna geedi mal horta ha sugna tolkeen loo Ilaahayba wax nooga nixi waayo Ilaah wax noo soo waastaanahay. Waana gartaa imika ninka dhexda weyne meerisa imkaan garanaya ninkan imika biri weyn buu mar noogu keenay caano iyo olaysa iyo noogu keenay ahayd iyo saliid iyo daqiiq oo ku noolaanu noogu keenay. Adu inaad la socoteen kale mooyin kale la socotaan malaynaya. Sida kalena waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Ilaahay roobkiisa un baan iskaga noolaanay. Dee imika xagaaga yarana haysta mana wax irgiramaadna wax noo fura malihi.
Deeqdani waxaa kale oo ku jirtay laba neef oo codsi ka yimid walaalaha reer Oslo oo iyagu la gaarsiiyey markaska Dirdhabe. Hay'adda City Relief ayaa in muddo ahba ku howlan sidii uga qabtiri lahayd bulshada barakaca ah, iyadoo ka helaysa isgarabtaag walaalaha qurba joogta ee daafaha caalamka ku kala dhaqan. Guud ahaanba waxaa intaas inagu dhan barnaamijkan inaga soo diyaarinay hay'adda City Relief deeqda ay gaarsiisay degmada Gablelu, gaar ahaan qablaha Xariso. Intaa barnaamijkan barnaamijkiisa waxaan ku kulmayna noole kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.